Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo la wareegtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo tani ay dhabarjab ku tahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Beyle, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya oo xil sare looga magacaabay xafiiska madaxweynaha Somaliland, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xogahaasi iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Aan ku bilaabay warkeenna, dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo tani ay dhabarjab ku tahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ma jiro wax dagaala oo ka dhacay degmada Baardheere ama xiisad degmadaasi ka taagnayd. Si nabad ah ayayna dowladda kula wareegtay garoonka diyaaradaha iyo guud ahaan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa awooddeeda isugu geynaysay in gacanta lagu dhigo ama ay dowladda la wareegto guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo oo qaarkood Axmed Madoobe uu ka taliyo ama uu ku awood badan yahay. Laakiin hadda waxaa muuqata in dowladdu ay si tartiib tartiiba ay ula wareegayso degmooyinka gobolka Gedo, isla markaana ay bedelayso mas-uuliyiintii halkaasi ku magacawnayd oo Axmed Madoobe hoostegaysay. Horey dowladdu waxay ula wareegtay Garbaharey, Beled Xaawo iyo deegaano kale. Haddana Baardheere ayaa ka baxday gacanta maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxay xiriir toosaa la samaysay saraakiisha Itoobiya ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo mas-uuliyiinta kale ee degmada. Hase ahaatee dowladdu waxay ku guulaysatay qorshaheedii ahaa inay la wareegto degmada Baardheere, waa ayna dhacday iyadoo aan wax dagaala ka dhicin halkaasi Etoobiya. Laakiin hal shuruud ayay ku xirtay inay gacan ku-haynta Baardheere ay ku wareejiso dowladda Soomaaliya ama ay u gacangeliso. Shuruuddaasina waxay ahayd in mas-uuliyiinta qaarkood ee halkaasi jooga inaan la bedelin oo xilka laga qaadin. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhinaca dowladda Cabdulaahi Shimbir ayaa dhankiisa wada dadaalo badan oo uu dowladda kala shaqaynayo inay la wareegto guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo. Axmed Madoobena hadda dhabarjab weyn ayay ku tahay arrintan, oo horey degmooyin badan ayaa gacantiisa ka baxay. Sida qorshuu yahay, waxaa la filayaa in dowladdu ay halkaasi geysato mas-uuliyiin cusub ama shakhsiyaad cusub oo ay markaasi ugu talagashay inay la wareegaan maamulka degmadaasi. Mas-uuliyiintii horey u joogtayna waxa ay dowladdu hadda u sheegeen inay diyaar u yihiin inay si nabad ah ku wareejiyaan xilalka ay hayaan. Gobolka Gedo waxaa hadda ku dagaalamaya ama dagaal siyaasadeed uu ku dhex marayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo aan la ogeyn dagaalkan halka uu kusoo dhammaan doono. Horey sidan oo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dagaalamayay gobolka Gedo ama wakhti badan geliyey sidii uu Axmed Madow uga qaadi lahaa gobolkan oo dhan. Hase ahaatee isagoo dadaalkaasi wada ayaa wakhtigii ka dhacay oo markaasi lagu qasbay inuu doorashadii federaalka qabto, waana looga guulaystay doorashada. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidaasi oo kale raba inuu Axmed Madow uga adkaado gobolka Gedo. Waxyaabaha kasoo kordha wararkan waad la socon doontaan. Weli SYL ayaad naga daawanaysaan. Markana waxaan eegaynaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta la taliyo sare u magacaabay wasiirkii hore ee maaliyadda iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxaa loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha horumarinta dhaqaalaha, sida lagu shaaciyey wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland. Beyle ayaa bartamaha sanadkii hore ee 2023-kii ku laabtay Somaliland kadib muddo uu ka shaqaynayey ama uu la shaqaynayay dowladda federaalka, xilligaasi oo cafis guud uu u fidiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ninkan siyaasiga ah oo hanti badan ku leh Hargeysa ayaa markaasi maray habraaca ay Somaliland u dejisay siyaasiyiinta xilalka ka qabta Soomaaliya, maadaama ay Somaliland ku doodo inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Magacaabista Beyle ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ilaa afar la taliye oo kale, kuwaas oo loo magacaabay Cabduqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, la taliyaha sare ee madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda, Cali Maxamed Yuusuf Gurey, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, Baar Saciid Xaaji Faarax, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha horumarinta haweenka, iyo Xamse Cali Bulbul Ibraahim oo isna ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha warbaahinta. Ugu dambeynna, daawadayaal, howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa gobolada dalka ka socda, iyadoo dowladda Soomaaliya ay iminka xooggeeda ama awooddeeda isugu geynaysa in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay ka joogaan gobolada dalka, maadaama dalka la rabo in doorasho qof iyo codaa laga qabto. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Abuukar Maxamed ayaa ka warbixiyey howlgallo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka oo lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaa ee ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka. Tuulooyin hoos tago deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka iskaashanaya ka sameeyeen howlgal burburin ah oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab jab weyn lagu gaarsiiyey, si aysan u dhibaateen shacabka Soomaaliyeed oo waddadaas ku safraya. Bariga Galgaduud, gaar ahaan inta u dhexayso Coosweyne iyo Geerile, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka oo iskaashanaya waxay ka sameeyeen muxuu ahay burburin iyo inay sifeeyaan, ay ka sifeeyaan cadowga islaamka ah oo khawaarijta Al-Shabaab. Degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka NISA iyo dadka deegaanka ayaa ka hortegay qorshe ay maaganaayeen khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay ciidanka ku dhibaateeyaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka NISA oo iskaashanayo ayaa halkaas waxay uga hortageen cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn. Tuulooyin hoos tago deegaanka Jilib Marko ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guuta ururka 141aad, guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay ka sameeyeen howlgal sifeen ah tuulooyinkaas oo kale ah Cadcadey, Afaqow iyo Dhaayax Xaaji. Sidaasoo kale horjooge lagu magacaabo Cusmaan Cali ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Horjoogahaas oo ka warramay sida dhibka ay ku jiri jireen khawaarijta ay ku hay jireen shacabka Soomaaliyeed iyo dhibka ayaga isku hay jireen, bacdama ay u adkeysan waayeen howlgallada isdabajoogga ay sameeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu garwaaqsaday inuu ka faa'iideysto cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah qof kasta oo khawaarijta ka mid ah ama dhagarqabayaasha ka tirsan oo garto inuu shacabkiisa la midoobo inuu cafis yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Ataa'ibu min adembi kama laa demba lahu." Qofkii toobadkeena wuxuu la mid yahay asagoo dembaabin ayuu la mid yahay. Sidaas darteed horjoogahaas wuxuu garwaaqsaday inuu dib ula midoobo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa, waxaana gacanta ku hayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sideedaad, qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale ururka 86aad ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka iskaashanaya ayaa howlgal barakaysan waxay ka sameeyeen inta u dhexayso Maray Suuley iyo Sheekh Gaab, Shiiqow Gaab. Howlgalkaas oo ujeedkiisa ahay in la fududeeyo isticmaalka waddada ay maraan dadka shacabka Soomaaliyeed, kana hor leexiyaan khawaarijta caadaysatay daadinta dhiigga muslimka iyo inay dhacaan maalka ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka guud ahaan waxay u taagan yihiin inay sugaan amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan cirdiga iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, inay gutaan waajibkooda qaranka oo ah inay ilaaliyaan xuduudaha dalka, inay difaacaan dadka Soomaaliyeed cir iyo dhul iyo badba, inay ka difaacaan cadowga gudaha ama kan dibadda inay ka difaacaan ayaa waajibaadkooda qaranka uu yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay: man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Qofkii aan dadka u mahad celinin oo aanan dhihin waa mahadsantihiin, dadku Ilaahay uma mahad celiyo. Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuuhu." Qofkii wanaag idiin sameeya, wanaaggu idiin sameeyo kale u sameeya, haddaadan awoodininana u duceeya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wanaagga ay sameynayaan ugu horreeyo inay dhiiggooda naftooda u bixiyaan dadka Soomaaliyeed ee diinta Islaamka iyo dalkeenna hooyo, abaalkaas koodaa gudi ma karna, laakiin waxaan u awoodnaa kooda caafimaad qaban inaan dhahan caafimaadka Allah u siyaadiyo, kooda dhaawacaana inaan dhahno Allah bogsiiyo, kooda shahiidina inaan dhahno shahaadada Allah ka aqbalo. Sababtoo nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa yidhi: "Duubaa liman qatalahum oo qataluuhu." La'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo amay dilaan. Waxaa xusid mudan khawaarijtii Cali ibnu Abi Daalib iyo saxaabadii khayrka badneed oo Ilaahay qur-aankiisa ku ammaanay waddada u gelaysay oo xilliyada cibaadada gaadaysay, inay maanta khawaarijtii isla ayagii ay noo joogaan oo ay masaajidaha iyo goobaha cibaadadka ay ku bartilmaamaystaan. Waxaa sidaasoo kale xusid mudan in khawaarijtan kuwii hore ay ka sii fog yihiin, bacdamaa Ay mashruuca ay wadaan uusan ahayn mashruuc Islaamka loogu talagalay, uusan ahayn mashruuc fikir ayaga la qaldamay, ay yihiin dad meelo kale laga soo dirsaday. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guuleysta. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa inay ciidamadooda qaranka la shaqeeyaan, xogta cadowga la soo wadaagaan, kooda shahiidana u duceeyaan, kooda dhaawacana ay dhahaan guulayso oo caafimaadaysa ilaa idinkiisa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkaasi ayaa SYL ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.